Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka socda Laascaanood oo kusii fiday goobo hor leh, ciidanka daraawiishta SSC oo soo bandhigay meydad dadka Somaliland u dhashay oo boqolaal askar kor u dhaafaya, Puntland oo hub iyo gaadiid dagaal u dirtay shacabka Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyay Muuse Biixi oo qalqal amni darri oo weyn dareemaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dagaalka ka socda Laascaanood ayaa kusii fiday goobo hor leh xilli warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda magaalada Laascaano. Dagaalka Laascaanood oo galay maalinkii 23aad oo xiriir ah ayaa hadda u muuqda in faraha la iskula tegayo, islamarkaana dagaalku kusii fidayo deegaano iyo saldhigyo hor leh oo ay ku sugan yihiin ciidanka Muuse Biixi ee iyagu kusoo duulay dadka Laascaanood. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanoodna waxa ay sheegayaan in xasuuq weyn loo geystay ciidamada Muuse Biixi iyo sidoo kale kuwa soo duulay ee SNM, waxaana lasoo sheegay in dadka deegaanka guulo hor leh dagaalka ay ka gaareen. Dagaalka oo markii hore ka dhacay deegaano kooban ayaa hadda kusii fiday goobo hor leh oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Laascaano. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dagaalka Laascaano uu galay weji gabagaba ah, islamarkaana ciidanka Somaliland hadda ay u muuqdaan inay ku fashilmayaan soo afjaridda weeraradaasi iyo dagaalka dadka xaqa u diriraya ay kula jiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in saakay subaxii hore uu dagaal halkaasi ka bilowday jihada waddada looga baxo dhinaca Burco. Dagaalkaas ayaa la sheegay in laisoo adeegsanayay hubka culus ee madaafiicda iyo BMK ay ka midka yihiin. Rasaasta ayaa weli laga maqlayaa magaalada. Wararka ayaana sheegaya in meelo badan oo magaalada gudaheeda ah ay kusoo dhaceen hubka, gaar ahaana aagga isbitaalka Laascaano. Ilaa iyo hadda faahfaahin kama aanan helin isbitaalada magaaladaasi, balse goobjoogayaasha ayaa inoo xaqiijiyey in dhawaqa ambalaasta qaadaysa dadka waxyeelada soo gaartay aada looga maqlayo xaafadaha magaalada Laascaano. Xaaladda Laascaano ayaa weli kacsan, waxaana dagaalku galay maalinkii 23aad oo xiriira, kaas oo haatan ka socda bariga magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Khasaaraha dagaalka ayaa marmar ka dambeysa ay sii kordhaya, waxaana dhimashada ay kor u dhaafaysaa 150 qofood, halka dhaawacuna ilaa 600 oo qof oo sii cagacageynayo. Ciidamada Muuse Biixi ee SNM ayaana dagaalkaas si weyn loogu jebiyey, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan gacanta lagu hayo meydad hor leh iyo dad dagaalkaasi ku waxyeeloobay. Waxaa la sheegay in saraakiil ciidan iyo sidoo kale askarba dagaalkaasi ku wax noqdeen, tani oo mar kale muujinaysa in xaaladda Laascaano faraha ay kasii baxayso. Arrinta la yaabka leh ayaa ah taliyayaal ka baxay magaalada Muqdisho ayaa ku biiray dagaalka Laascaano, tani oo ku muujinaysa in xaaladdu ay sii adkaanayso. Dagaalka socda Laascaanood oo maalinkii 23aad socda ayaa haatan sii xoogeystay, wuxuuna ku fiday goobo hor leh oo ka baxsan magaalada, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay halkaasi ku sugan. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka xooggiisu haatan uu ka soconayo dhanka galbeedka magaalada, kaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland oo looga hadlay dagaalka Laascaanood ka socda ayaa waxaa lagu sheegay in haatan ay kusoo biireen taliyayaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho, sidoo kalena dagaalka ay qeyb ka yihiin kooxo nabaddiid iyo argagixisaha, sida ay sheegeen maamulka Muuse Biixi. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dharbaaxo kulul ay ku dhufatay ciidanka huwanta ah oo ay tilmaamtay in ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidamadoodu ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Laascaano. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalkaas ay ku qabsadeen fariimo hor leh oo iyagu hore loogala wareegay, waa sida ay hadalka u dhigeen ee ciidanka Muuse Biixi. Sidoo kale waxay yidhaahdeen waxay Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaysaa beesha caalamka iyo waddamada jaarka ah in kooxahan argagixisada ah ee dagaalka kula jira Somaliland ay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, waxayna dowladda Somaliland ku baqaysaa ayaa la yidhi in la iska kaashado.
Kooxahan argagixisada ah sidii looga sifayn lahaa magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Somaliland dagaalkaas ay ku jabtay, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidamadaasi, iyagoo hadda u muuqda inay raadinayaan garab iyo gaashaan si dagaalkaas loo soo afjaro. Taliska guud ee militariga Somaliland ayaa war cusub ka soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan sidoo kale Laascaano, waxayna sheegeen in dagaalka Laascaano iyo deegaanada kale ee Tukaraq uu ka socdo, islamarkaana jab xooggan ciidanka la gaarsiiyey. Abaanduulaha ciidanka militariga Somaliland Faysal Cabdi Bootaan oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa marka hore ka hadlay sababihii ay uga baxeen difaacyadii ay ku dhowaad 15-ka sano ay kaga sugnaayeen Laascaano iyo Tukaraq, waxaana uu tilmaamay inay ahayd arrin farsamo iyo xeelad militari oo ay degeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku hanjabay inay mar kale dib ugu laaban doonaan oo ay qabsan doonaan Laascaanood si mar kale loogu soo celiyo gacanta Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Bootaan ayaa mar kale ku celiyey in Laascaanood ay kula dagaalamayaan argagixiso iyo ciidamada Puntland oo ay isgarabsanayaan, sida hadalka uu dhigay. Xaaladda Laascaanood ayaa weli kacsan, waxaana dagaalku galay maalinkii 23aad oo xiriira kaasoo haatan ka socda bariga iyo galbeedka magaalada, sida ay inoo sheegayaan dadka deegaanka. Si kastaba, khasaaraha ayaa kordhay oo soo gaaraya ciidamada Muuse Biixi iyo kuwa deegaanka, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in xaaladdu hadda ay u muuqato in faraha kasii baxayso, dagaalkana deegaano hor lagu sii fidayo, tani oo mar kale xaaladdu khatar sii gelin karta. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay isbedelayso, waxaana hadda dagaal kasoo biiray Puntland oo la sheegay in hub iyo gaadiid dagaal ay u dirtay shacabka Laascaanood si ay isaga difaacaan kuwa kusoo duulay SNM. Puntland oo iyada lagu eedeynayo in dagaalkaas ay qayb ka tahay ayaa iska fogeysay, balse waxaa la sheegayaa markan in taageero military iyo weliba ciidanba ay u dirtay magaalada Laascaano si dadka deegaanka ay u caawiyaan. Boqolaal gaadiidka gaashaaman oo hub iyo ciidamo fara badan sida ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku qulqulayay magaalada Laascaano, maadaama ay isku furantay waddada xiriirisa Garowe iyo Laascaano kadib markii Tukaraq ay isaga baxeen ciidankii Muuse Biixi. Arrintan ayaa mar kale ku muujinaysa in xaalad dagaal ee Laascaano faraha kasii baxayso, islamarkaana Somaliland dagaalkaas si weyn loogu jebiyey. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu galay maalmihii gabagabada, Muuse Biixina hadda uu dareemayo qalqal weyn oo la xiriirta in dagaalkaas haddii lagu jebiyo ay meesha ka baxayso ictiraafkii Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigii beesha caalamka ay ka raadinaysay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.